الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ينال بها مخلصها من كل هم فرجا ومن كل كرب مخرجا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeennii Ramadaan Xikaman wa Axkaam. Maanta waxaynu ka hadlaynaa fadliga Qur'aanka Kariimka uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Qur'aanka Kariimka tilaawadiisii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay. Tilaawat alqur'aan waxay noqotaa tilaawa xukmiya iyo tilaawa lafdiya. Tilaawa xukmiya oo macnaheeda uu yahay khabarka Qur-aanka in la rumeeyo, axkaamtiisana lagu dhaqmo, wixii laysfaray la sameeyo, wixii layska reebayna laga haro. Midda kalena waxaa weeyaan tilaawa lafdiya, waa akhriskii markaa Qur-aanka la akhrinahayay. Midda hore waa in kitaabka Ilaahay la raaco, midda kalena waxaa weeye in la akhriyo. Akhrinta Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala la akhrinahayo fadli aada u fara badan ayaa kusoo arooray. Ama Qur-aanka oo dhan fadliga ha ku saabsanaado, ama suurado khaas ha ku saabsanaadeen, ama ayado gaar ha ku saabsanaadeen, fadli fara badan ayaa kusoo arooray qiraa'at alqur'aani alkariim. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Akhriya Qur'aanka, Qur-aanka dadkii akhrin jiray maalinta qiyaama waa u shafeecaaye. Saasoo kale nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara, waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaq lahu ajraan. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qofka Qur-aanka aadka u yaqaana wuxuu maciga wuxuu yahay malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala ee wan wanaagsan ee sufarada ah micigooda ayuu yahay, buu nebigu sala allahu caleyh wasalam yidhi. Arrintaana waxay tusaysaa fadli waasica uu leeyahay qofka kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala maahir ku noqda. Amaa qofka Qur-aanka uu ku yara adag yahay ee ku daalahay ee ku tacbahay ee ku maaragtay tacbahay akhrintiisa ee uu ku adag yahay ee haddana ku dadaalahay akhrinahaya, isagoo laba ajar buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ajarkii akhriskii Qur-aanka uu akhriyey iyo ajarkii uu ku daalay uu ku tacbay, labadaba waa uu leeyahay. Saasoo kale nebigu sala allahu caleyh wasalam, xadiid Bukhaari iyo Muslim bay warinahayaan, xadiidka almaahir bilqur'aanna Bukhaari iyo Muslim baa warinahaya eh, nebigu sala allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi: mathalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aana kamathali utruja. Qofka mu'minka ee Qur-aanka akhrinahaya wuxuu la mid yahay sida faakihada uturjada la dhaha oo kale. Waa faakiha akhyaaroo aad iyo aad u wanaagsan. Tacmuhaa tayibun wa riixuhaa tayib, udugeedana wuu udgoon yahay, dhadhankeedana waa u macaan yahay, buu nebigu sala allahu caley wasalam yidhi. Wamathalu lmu'mini aladii laa yaqra'u alqur'aan, qofka mu'minka ee Qur-aanka aan akhrinayna wuxuu la mid yahay kamathali tamra, sida timirta oo kale. Tacmuhaa tayibun walaa riixa laha, dhadhankeedu waa macaan yahay laakiin udug ma laha. Qur-aanka Kariimka marka akhriskiisa fadaa'il aad iyo aad u fara badan oo aan la koobi karin ayaa markaa iyadaa kusoo arooray, ama haddii la dhaho axaadiista nebiga sala allahu caleyh wasalam, ama haddii la dhaho sunnada nebiga, ama haddii la dhaho Qur-aanka Kariimka. Xadiis waxaa jira nebigu sala allahu caleyh wasalam uu leeyahay: lian yaqduwa axadukum ila almasjid fayatacallama aw yaqra'a aayatayni min kitaabi illahi khayrun lahu min naaqatayn, wa halaathun khayrun lahu min halaath, wa arbacun khayrun lahu min arbac, wa min acdaadihina min alibil. Qofkiin inuu baxo oo masaajidka uu tago oo laba aayadoodoo Qur-aana soo barta ama uu kusoo akhriyo baa waxay ugu khayr badan tahay laba neef oo geela. Saddex aayadoodna saddex neef oo geela bay ugu khayr badan tahay. Afar aayadoodna afar neef oo geela ay ugu khayr badan tahay. Intaasoo tiro aayadood u akhriyeen, intaasoo tiro oo geela ay ugu khayr badan tahay, ayuu yidhi nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Halkaa marka waxaad ka dareemaysaa fadliga ku sugan Qur-aanka. Saasoo kale axaadiis fara badan ayaa waxay kusoo aroortay suuradaha Qur-aanka qaar ka mida fadaa'il ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah Suurat Albaqara iyo Suurat Alcimraan oo nebigu sala allahu aley wasalam hala akhriya uu yidhi waa zahraaweyn nebigu sala allahu aley wasalam uu yidhi. Saasoo kale aakhirka Suurat Albaqara, aayat aamana arasuul iyo aayadda ku xigta, labada aayada ugu dambaysa, nebigu sala Allahu caleyhi wasalam aad ayuu u ammaanay. Qofka habeen akhriyana waa ku filan yihiin buu yidhi. Saasoo kale mucawadataynka nebigu waa ammaano, waxa uu yidhi qofka akhriya wax iyaga la mida oo Ilaahay lagu magan gala ma ay jiraan buu yidhi. Yacni aad iyo aad bay ugu fiican yihiin Xirsi xirka, saasuu yidhi nebigu sala Allahu caleyhi wasalam. Marka aayadaha Suurat Alfaatixa oo nebigu sala Allahu caleyhi wasalam fadaa'il fara badan uu ku sheegay, salaadeennaba aysan ansaxaynin haddaana Faatixa la akhrin. Waxaasoo dhan waxay ku tusahayaan fadliga uu leeyahay Qur'aanka Kariimka iyo markaa iyadaa akhrintiisa, in lafdigiisii markaa iyadaa la akhriyo, in markaa iyadaa ma aragtay la akhristo oo la kala furo oo Qur'aanka Kariimka markaa iyadaa la akhriyo. Qiraa'ada Qur'aanka la akhriya marka fadaa'il fara badan bay leedahay, wax la koobi kara ma aha. Darajaad dhaadheer baa lagu gaaraa, Liibaan iyo khayr fara badan ayuu qof ka helahayaa, laanna ajar fara badan buu ka helahayaa qiraa'atu alqur'aani alkariim. Halkaa marka waxaa weeye waa tilaawatu lafdihi. Akhriska kale waxaa weeye Qur'aanka raacitaankiisa weye, waana wax culummadu ay dhahaan altilaawa alxukmiya, yacni raacitaanka Qur'aanka Kariimka. Taana waxay ka imaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii Qur'aanka uu inoogu sheegay akhbaara in la rumeeyo, waxa axkaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu inagu farayna inaynu fartoonno, oo wixii nala amray aan samayno, wixiina laga reebana aynu ka harno. Arrintaasna waxaa weeyaan waa danta weyn ee markaa iyada Qur'aanka laga leeyahay, waa dantii weyneyd ee Qur'aanka markaa iyadaa laga lahaa. Ilahay waxa uu yidhi fii suurati Saad: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyadakara ulul albaab. Qur'aanku waa kitaab aan kugu soo dejinay Nabi Maxamedow si ay ugu tadabburaan aayaadkiisa, kitaab barakaysan wey. Waxaan usoo dejinnay liyadabbaruu aayaatih, aayaadkiisa inay ku tadabburaan, waliyadakara ulul albaab, kuwa caqliga lana ay markaa iyada ku wantoobaan. Saasoo kale Cabdullaahi bni Xabiib Asulami, Abu Cabdiraxmaan, raximah Allahu tacaala, waxa uu yidhi dadkii Qur'aanka ina bari jiray ee ahaa saxaabada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa inaga soo gaaray buu yidhi, waa sida Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale, waxay noo sheegeen buu yidhi inay baran jireen 5 aayadood ama 10 aayadood oo ay xifdin jireen oo ay fahmi jireen oo ay ku camalfali jireen. Maanan dhaafi jirin bay dhaheen ilaa aan fahanno oo aan xifdinno aan ku camalfalno. Markaasaan hal mar waxaan isku helnay bay dhaheen cilmigii iyo iimaankii iyo camalkii baan hal mar isku helnay. Qur'aanka oo la raacana waa midda ay ku xiran tahay qofka liibaantiisa iyo khasaarihiisa ay ku xiran yihiin. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku xirmahayaa liibaantaada adduun iyo aakhiro inaad raacdo, ama khasaaradaada adduun iyo aakhiro haddii markaa iyada aad ka fogaatid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: faima ya'tiyannakum minii hudaa faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih walacadaabu alaakhirati ashaddu waabqaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaas wuxuu ku caddeeyey Qur'aanka Kariimka inay ku xiran tahay qofka liibaantiisa iyo qofka khasaaradiisa, inay ku xiran tahay kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Hadduu kitaabkii ku tadabburo oo uu ku camal falo oo xaqiisii uu ka soo baxo, yacni kitaabka Ilaahay hadduu raaco oo warkiisii rumeeyo, wuxuu amrayna la yimaado, wuxuu ka reebana ka hartoomo, qofkaas waxaa weeyaan sacaadadiisiiba halkaa ku jirta. Hadduu ka leexdana khasaaradiisi ayaa ku jirta. Bal aayadaha aynu dib u yaro dhowrno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faimaa ya'tiyannakum minii hudaa, hanuun hadduu xaggayga idinkaga yimaado. Hanuunka la sheegahayana waxaa weeyaan hidaayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dhiibay ambiyadii Ilaahay ee rusushii usoo dhiibay wey. Waa waxyigii Ilaahay rusushii usoo dhiibay. Waxyigaasna waxyiga ugu fadliga badan ee ugu weyn ee ugu qiimiga badan waxaa weeye waxyigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uu waxyooday oo Qur'aanka Kariimka markaa iyada uu ka mid yahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Faman ittabaca hudaaya, hanuunkayga qofkii raaca ee kitaabka aan soo dhiibay iyo waxyigaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam aan usoo dhiibay qofkii raaca, falaa yadilu walaa yashqaa. Falaa yadilu fi dunya, adduunyada kuma lumahayo, Walaa yashqaa fi laakhira, aakhirana kuma hoogahayo, kuma khasaarahayo. Idan hanuunkaas baa Ilaahay wuxuu ku xiray wanaagaaga iyo badbaadadaada, hadday noqoto adduun iyo hadday noqoto aakhira labadaba. Falaa yadilu walaa yashqaa. Waman acrada can dikrii, dikrigayga qofka iskaga jeesta, fa ina lahu maciishatan danka, qofka wuxuu leeyahay nolol ciriiri ayuu leeyahay. Wanaxshuruhu, waan soo saaraynaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, acma, isagoo indhoola ah. In maalinka qiyaamo dad la soo saarahaya indhala oo dhagala oo af la'na, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka ayuu noogu sheegay fii suurati Alisraa: wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wabukman wasuma ma'waahum jahannamu kulamaa khabat zidnaahum saciira. Waxaan soo saaraynaa maalinka qiyaamo iyagoo dhagala, iyagoo indhala, iyagoo afla baa Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi. Marka waxa keenahayana waxaa weeyaan adduunyada markii la joogay bay waxay iska indha tireen kitaabkii Allah subxaanahu watacaala iyo sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay iska indha tireen adduunyadii markii ay joogeen. Tiibaa Ilaahay subxaanahu watacaala markaa iyadaa ku abaalmariyey. Walidaalika addoonkaa naftiisa dulmiya wuxuu leeyahay maalinta qiyaamo: rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, Ilaahayow maxaad ii soo saartay anoo indhoolo ah, waxaan ahaan jiray qof wax arka maalinkii adduunka la joogay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha, saasoo kale aayaadkeennay kugu yimaadeen, markaasaad iskaga tagtay oo aad dayacday oo aad iskaga halmaamtay. Wakadalika alyawma tunsa, maantana saasoo kale ayaa lagu maaragtay lagu halmaamhayaa. Adduunyada marka la joogay umaadan haysan kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigii manshuurka ahaa ee u caddaynahaya qofka wuxuu ku badbaadahaya adduun iyo aakhiro, kitaabka Ilaahay inuu yahay maadan aaminsanayn, maadan aaminsanayn sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam namuudajka lagu dayda ee lagu badbaado adduun iyo aakhiro ahayd maadan aaminsanayn. Waxaad ku baaba'da ood ku dayacantay inaad noloshaada ka maarayso waxyaabo laga soo qorqoro, laga soo sheeg sheegay bariga iyo galbeed. Maadan xurmayn kitaabka Alle subxaanahu watacaala, xaqiisana maadan ka soo bixin. Waad iska dhaga tirtoo maadan dhagaysan jirin, maadan ku dadaali jirin, noloshaadana qeybka muusan ahayn, waad iska indha tirtay. Saad marka ugu tagtay kitaabka Ilaahay ee aa u dayacday ee aad u hilmaamtay baa maanta adigana cadaabka lagugu maaragtay halmaamahaya oo lagaaga tegahaya. Wakadalika alyawma tunsa. Marka gaayada Qur'aanka weyn ee laga leeyahay waa maxay? Waa kitaabka raacitaankiisa, waa atilaawa alxukmiya oo ah bimacna alitibaac, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka inuu raaco, wixii uu sheegay uu qaato, wixii uu ka reebay uu ka hartoomo. Sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam waxay bayaan u tahay maaragtay Qur'aanka kariimka. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa Qur-aan keliya kuma soo dejin. Ilahay wuxuu kusoo dejiyey Qur'aan iyo waxyi Qur-aanka oo kale ah. Labadaasaa laisu qaataa, midkood midka kale waa rumeeyaa. Qur-aan keligii waxba kuu tari mahayo, Qur-aan iyo xadiiska Nebiga labadii waad u baahantay. Xadiis keliya wax kuu tari mahayo, Qur-aankana waad u baahantay, xadiiskana. Waa laba shay oo labadaba Ilaahay xaggiisa ka yimi, hal meel bay kasoo baxeen, hal faynuus bay kasoo iftiimeen, Rabbulcaalamiin baa waxyooday. Walidaalika Nebigu sala Allahu aleyh wasalam waatuu le: alaa inii uutiitu alqur'aana wamithlahu macah, waxaa la siiyey Qur'aan iyo wax la socda, Qur'aan iyo wax la socda baa la siiyey buu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nebigu sal lla ly slam wuxuu noo sheegay leylatu almicraaj ma ahayne, subaxii Nebiga sal lla salaada fajarka markuu tukado ayuu saxaabada usoo jeesan jiray. Wejiga intuu usoo jeediyey wuxuu odhan jiray: yaa saakay, yaa xalay wax riya arkay? Markaasay saxaabada riyooyinkooda sheegi jireen, markaasuu Nebigu u sharxi jiray una fasiri jiray. Maalin maalmaha ka mid a marka yaa riya arkay buu Nebigu sala Allahu aleyh wasalam yidhi. Marka wax sheega ma jirin. Markaasuu Nebigu marka anaa idin qisoonahaya. Xadiis dheer oo Bukhaari iyo keyrkiisay wariyeen buu Nebigu sal Allahu alay wasalam qisas fara badan ku jiray, riyo dheer ay ku jirtay buu Nebigu sheegay. Waxaa ka mid ahayd marka Nebigu wuxuu yidhi: waxaan soo marnay buu yidhi nin hadduu Ilaahay ku roon yahay jiifa, markaasaa dhagax weyn baa inta lasoo qaado baa madaxa lagaga bashaaqsiin jiray ninkaa jiifa. Dhagax weyn baa inta lasoo qaado baa madaxiisa lagu sii daynaya bob, markaasaa madaxii baa burburahay, dhagaxii baa marka willin willoon. Markaasay dhagaxii bay aadahayaan, ay soo qaadahayaan. Nin baa dul taagan, dhagaxii buu soo qaaday. Intuu dhagaxii soo qaadahayo madaxiisa sidii kusoo noqon. Markaasuu mar kale intuu dhagaxa qaado haddana madaxa kaga dhufan, markaasuu madax haddana digada noqonahaya, markaasuu tegi. Marka saasaa lagu cadaabahaya maaragtay.
Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, intaan yaabay baan labadii malaga i wadaan waxaan ku idhi, war ninkan muxuu ahaa? Markaasi u dheheen, nakaxay nakaxay bay dheheen. Waxyaabo kaloo fara badan buu nebigu sheegay. Kadib wuxuu yidhi, markii dambey qisadii ii sharxeenoo, markaasi wuxuu u dhahay, ninkii aad arkaysay ee dhulka jiifay ee madaxa dhagaxa lagaga dhufanahaya ee saxariirta nooca ku noolaa ee madaxiisu mar walba intuu ciid noqdo haddana soo hagaagahaya, cadaabka iyo xanuunka intaa la eg ku dhex jira aad arkaysay, waxaa weeye qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu wax ka baray ee kadibna qur'aankii iska diiday ee nacay qur'aankii, salaadii waajibka ahaydna ka seexday, ninkaas weeye. Rajulun akhada alqur'aana farafadah, qof qur'aankii qaatay oo qur'aankii iska diiday, wanaama can asalaati almaktuuba, salaaddii faradkaana iskaga seexday. Soo ma arkaysaan, qofkaa qur'aankii muusan raacin. Marka cadaabka intaa la eg baa markaa qofka sugahaya hadduu markaa qaadan waayo tilaawat alqur'aan, oo ah bimacnaa itibaacu alqur'aan alkariim, waana gaayada weyn ay ku xiran tahay baa nidhi alsacaada washaqaawa ay markaa iyada maaragtay ay ku xiran tahay. Axaadiista macnaha tusaysa aad iyo aad ayay markaa iyada maaragtay ay u fara badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisana inaan ogaano, fadliga akhrintiisana aan ogaano, fadliga raacitaanka qur'aanka inaan ogaano, laanna isaga ayay ku jirtaa liibaanta adduun iyo aakhira, isaga ayay markaa iyada ku jirtaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.